Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan daawadayaal dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii xiligan kale aad daawan jirteen, oo ah barnaamij aan kaga hadlano habeenada Sabtida ay Xadda soo gelayso iyo habeenka Talaadaha oo Arbacay soo gelayso, oo aan diiradda ku saarno ama barnaamij aan ugu talagalno uu yahay dadkii ku waxyeelay masiibadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Isgoyska Soobe oo loo baxshay 14-ka Oktoobar. Haddaba masiibadaasi ayaan barnaamijka intiisa badan ku qaadana, waxaana dadka Soomaaliyeed si gaara ugu gudbinaa barnaamijkan dadka Soomaaliyeed si isugu gurmadeen iyo si gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada iyo kuwa ku dhaqan caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale kuwa jooga qurbaha, si ay isku caawinayaan iyo si ay iskaga gargaarayaan masiibada markaa marba meel ku habsata. Rabahato qadaro, waxaa daawadayaal la socotaan in dhawaan culmo ka tirsan maamulka Puntland ama Puntland ku nool ay Muqdisho ay soo gaareen, iyagoo deeq lacageed oo ku dhawaad nus milyan u wada dadkii ku waxyeeloobay masiibadii Sobe, waxayna ku wareejiyeen guddiga qaran ee gurmadka ee masiibadii halkaasi ka dhacday. Haddaba waxaa stuudiyaha inala jooga oo culimmadaasi ka mid ah gudoomiyaha guddiga culimada ee gurmadka ee Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo geeska fadhiya, iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa ee faraca Garowe. Waxaa sidoo kale geeska iga fadhiya Sheekh Nuur Baarid Guraxan oo taqaanaan. Daawadaal, mar kale barnaamijka kusoo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa bal culimmadaasi ee ku dhaqan magaalada Garowe ee guud ahaan dowlad goboleedka Puntland sida ay markii masiibadan dhacday kaga jawaabeen iyo dareenkooda siduu isku bedelay, iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay uga gooneed inay caawiyaan, islamarkaana dhinaca kalena laga filayey markay halkaas sidoo kale wax ka dhacaan caawinaad lagu filayay dadka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan adduunkiisa kale ee Soomaalida ah. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Fu'aad. Sheekh Fu'aad, soo dhawaaw. Guddigan aada guddoomiyaha u tahay, ma waxaa la dhisay markii masiibadan dhacday, mase waxaa la dhisay hore u dhisnaa oo waxaa ahaaba guddi u dhisan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan culimada guddi u gaar ayuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga qaranka. Runtii masiibada ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar oo ku beegnayd 24-kii Muxaram, runtii waxay noqotay masiibo aada iyo aada u xanuujisay qof kasta oo damiir leh oo muslina oo Soomaaliya. Waxaa runtii dhacday 14-kii Oktoobar markii qaraxu uu dhacay, lama helin ama dadka iyaga meel fog jooga lama ogaanin xajmiga uu la egyahay qaraxaasi iyo dhibta uu geystay. Waad garanaysaa, markii u horreysay waxaa la yidhi 20 qof baa ku dhimatay. Maalintii 15-ka Oktoobar ahayd waxaa soo baxay weliba gelinkii dambe in khasaare weyn jiro, in masiibo xoog lihi dhacday. Waxaase aada iyo aada loo helay fariinta dhabta ah 16-kii Oktoobar oo maalintii saddexaad ah. Maalintaas ayaa runtii golaha wasiirada iyo madaxweynaha Puntland waxay galeen shir deg deg ah, dabeetana waxay ku dhawaaqeen guddi. Anagu kal culimo ahaana shir baanu galay isla maalintaas laftigeedii. Waxaa la go-aansaday in loo gurmado dadka walaalaheena, inaan la damqano, inaan la xanuunsano. Waxaa loo istaagay in gurmadkaa la bilaabo. Mar walba runtii culimmadu waxay aada isugu hawlaan in masaa'ibka dhacaya, hadday tahay abaar, hadday tahay duufaano, hadday tahay qaxooti, hadday tahay musiibadan oo kale markay dhacdo, inay aada iyo aada isu xilqaamaan. Iyaga keliyana maaha, waa shacabka oo dhan baa arrinta u istaagaya, lakin de culimmadu maadaama ay hormuud yihiin waa inay kaalin mugle ka qaataan, wayna ka qaataan ficlan shaqadaas oo kale marka la qabanayo. Markiiba marka dadkii dareenkaas uu galay waa la isu taagay, iyadoo laga fiirinayo min baabi yani atacaawun, waxa weye watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Runtii in wanaagga iyo maxaan ku rahay khayrka iyo taqwada Ilahay laysu kaalmaysto waa shay waajiba. Nabigeena sala allah alay wasalam wuxuu yihi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali ljasad. Yani ummadda muslimka waa hal jir oo kale. Marka jirkaas in dadkii walaalaheen ah lala xanuunsado oo lala damqado, kabacdi waxaa la bilaabay in la istaago. Culimmadu waxay bilowday inay masaajida ka hadlaan, inay bilaabaan inay dadka wax ka ururiyaan. Dhanka kaleeto waxaa iyaguna isxilqaamay shacabkii oo dhan. Dhalinyaradii baa dariiqyada istaagtay, wiilal iyo gabdho. Runtii mararka qaybtood waxaan arkaya 4 saaco habeenimo dhalinyaro suuqa taagan oo wax ururinaysa.
Waxaa istaagay qof walba oo damiir leh, qof walbaa wuu la xanuunsaday. Runtii waxaanan marna aanan ilaawi karin inta aan la bilaabin 16-kii bisha wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaq in wax la ururiyo. Waxaa aada iila soo hadlayay mar walba dad, mar waxaa ila soo hadlaya maamooyin waaweyn, mar waxaa ila soo hadlaya dad dhalinyaro ah, mar waxaa ila soo hadlaya odayaal. Dadka o dhanna saasay ahay, qof walba saasaa loola soo xiriirayay, war dadkaa walaalaheena waxaan ugu kici weynay. Marka waxay noqotay in dadkii loo kaco. Waxaa la bilaabay in la ururiyo lacag. Lacagta hadda aad sheegteen nus milyuunka ku dhow, waxyar baa ka dhiman runtii, oo hadda aan ku wareejinay accountka guddiga gurmadka qaranka oo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo hadda ina kala fadhiyo uu ka yahay xubin. Lacagtaas cid walba oo ka qayb qaadatay. Markaan dadka abla ableeyo, madaxweynaha Puntland wuu ka qayb qaatay, wasiiraa ka qayb qaatay, agaasimayaal baa ka qayb qaatay, saraakiil ciidan, askar caadiya ka qayb qaadatay, waxaa ka qayb qaatay baarlamaanka, waxaa ka qayb qaatay markaan shacabka si kale u abla ableeyo iyagana, waxaa ka qayb qaatay rag iyo dumar, waxaa ka qayb qaatay sharikadaha waaweyn, waxaa ka qayb qaatay wiilka baalashlaha ah, waxaa ka qayb qaatay ilmo yar oo hooyadii aabihii 1000 shilin ka soo qaatay, waxaa ka qayb qaatay gabdho yaryar oo da-yar iyaga laftigooda dhalinyaro ah, yacnihii oo laga yaabo dhaga yaryaroo dhagaha ugu xirnaa inay lahaayeen, way ka qayb qaateen.
Baarlamaanka.
Mid faraanta aneela leh way ka qayb qaadatay. Yacni qof walba wixii uu geysan karay ayuu ka qayb qaatay, iyadoo la fiirinayo xadiidka nabiga sala Allah alay wasalam: laa taxqirana min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin taliq. Yacni qofka aabad u muusootid, aad dareen wanaagsan tustide, inaan macruufka marna la yaraysan. Waxaa markii laysu geeyey, yani mathalan lacagtii ugu badnayd oo la bixiyey, ya lacagtii ugu badnayd oo la bixiyey waxay ahayd sharikad shirkadaha kamid ah waxay bixisay $50,000, sharikadda waxay bixisay $30,000, shaqaale sharikad ka shaqeynaya waxay bixiyeen $10,000, kuwa wax meel kale ka shaqeynaya waxay bixiyeen $500. Yani qofba wax buu bixinayay. Waxaa markii laysu geeyey ayaa waxaa soo baxay adduunka intan la eg. Runtii ma waktigu ma badnayn, waktiga la yaboohiyey 3 maalmood iyo 3 habeen keliya ahayd. Laga soo bilaabo magaalada Boosaaso ayaa laga istaagay, magaalada Qardho, Garoowe, Burtinle, meesha laga Goldogob, Gaalkacyo, Baran, meelo fara badanaa wax ka yimaadeen. Ha kala bataan. Xajmiga ugu weyn magaalada Boosaasaa lahayd, xajmiga labaad magaalada Garowe waa lahayd. Saasaa la isugu xigay runtii, laakiin waa laga wada qayb qaatay. Qof walbaa wuxuu istaagay inuu arrintan wax ku darsado, qof walba wuxuu istaagay inuu isxilqaamo. Ma ahay xataa dhalinyarada dariiqyada istaagaysa keliya, waxaa jiray idaacado isu xilqaamay inay iyaguna wax ururiyaan, ay wax ururiyaan, sida Radio Garowe oo kaleeto runtii lacag fiican ururiyey. Waxaasaa la isu geeyey marka, oo waxay noqotay in lasoo gaarsiiyo oo loo soo qaado halkan. Waktigana waxaa loo koobay waxay ahayd maadaama baahi xoog leh jirto, maadaama dhibaato xajmi weyne ay dhacday, in si deg dega meeshii loo gaaro oo aan wixii lala raagin. Saasaa keentay marka in adduunka lala soo degdego oo halkan la keeno. Arrintaas runtii waa waajib muslimnimo, waajib ummadeed, waa waajib soomaalinimo, waa waajib ehelnimo. Waa arrin runtii gelinaysa qofka dareen. Annaga hadda markaan magaalada Muqdisho nimidna runtii oo aan meeshii tagnay oo soo aragnay oo dadkii waraysanay oo dadkii dhibaataysnaa qayb ka mida maanta aan wax u qaybinay, ilaa 400 iyo dhowr iyo konton qof, 774 qof ay ahayd maanta inaan wax u qaybino, laakiin 400 iyo dhowr iyo konton qof ayaa wax loo qaybiyey. Yani waxaa garanaysaa marka waxaan aragnay dadkii runtii, waxaan la kulanay dad hooyadood iyo aabahood ay dhinteen, caruur ah. Waxaan la kulanay dad aabihii uu ka dhintay. Waxaan la kulanay hooyo curyaan ah oo aabihii carruurta dhale uu ka dhintay, oo cunugna sido nuujinaysa, cunugna gacanta haysa. Yani runtii waxay ahayd wax aad iyo aad u xanuun badan oo dareen runtii murugo leh. Waana runtii annaga hadda waxaan is leenahay runtii kuma ammaanin. Waxa weye waxay tiraahdaa carabtu: laa shukra cala alwaajib. Yani waxaan u istaagnay waajib, waxay ahayd wax nagu waajib ah, maxaa yeelay dadkayagii, ehelkayagii, walaalahayo Soomaali ayaa dhaawacantay, annagana waa dhaawacanay. Waxay noqotay marka fogaanta unbaa dee degaankaa kala fog, yani Muqdisho iyo Boosaaso, Muqdisho iyo Garowe, Muqdisho iyo Gaalkacyo, Muqdisho iyo Burtinle, Muqdisho iyo Qardho waa kala fog yihiin, yani marka la dhaho masaafada, laakiin waxaa isu dhow dareenka, qalbiga, ummadnimada. Marka waa halkuu ka yiri ninkii raashinka ahaa, kalama dheerin dhalyadee dhulkan dhignaa dhaqaaqsanahay. Marka Aniga runtii intaasaan kusoo koobaya markaan soo kooba siday wax u dhaceen iyo siduu guddigaasu ahaa. Anaga ma ahayn culimo keliya hadda markaan halkaa imaanaynay, waxaa nala socday laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Puntland. Wafdiga markaan soo raacnay waxaa guddoomiye noo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Cabdullahi Timacadde. Waxaa nala socday wasiir dowlaha maaliyadda, waxaa nala socday guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Waxaa nala socday yani maxaan ku leeyahay dad fara badan baan ka koobnayn oo culimo ah oo hadda naga maqan. Marka waxaas oo dhan waxay ahayd runtii saasaan ku wada soconay. Marka culimo keliya ma aanan ahayn, saasaana guddiga qaranka ugu wareegtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur, waxaan kaa mahad celinayaa sida qurux badan oo sharaxaadda nooga siisay bal qaabka uu kusoo bilowday guddigan. Waxaa markaan kusoo laabdan waxaan siinayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa ee faraceeda magaalada Garowe. Gudoomiye, soo dhawaaw. Waxaa la sheegay in guddigan uu ka dhashay dareenkii qaraxii ka dhacay masiibadii weyne ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuuska Soomaalka loo yaqaano, oo culimmadii iyo dadkii masaakiinta ahaa, dhalinyarada ahaa iyo odayaashii iyo dhaqan iyo maamulba iyo dowlad goboleedba oo aan loo kala harin. Ka culum ahaan marka la eego iyo shacabka gaar ahaan, qof kastaba duruuf gaar ayaa ku wareegsaneyd, ama arday ha ahaado, ama qof shaqaysto oo shaqaale ha ahaado, ama qof xarun ganacsi ha ahaado, ama culimadii ay si gaara u ahaato. Markii qaraxan dhacay, qof kasta wuxuu dareeray si uun qof dadka walaalihiisa lacag u heli lahaa, u raadi lahaa. Taas maxay ku muujinaysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, Allah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ee TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale dhammaan dadka na daawanaya oo codka iyagu u gaarayo iyagana asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii dadka wax walboo soo kordha waxbaa kiciya. Markii dhacdadan ay dhacday, sida la sheegay in bulshadii oo dhan, xukuumad iyo shacabba, qeybihii shacabka oo dhan laga qeyb qaato, waxaa keenay dadkii dhibaatadii meesha ka dhacday baa laga wada danqaday. Dhaawacii markii la arkay, dhimashadii badneed markii la arkay, agoomihii faraha badnaa markii warkooda la helay, dhaqaal burburkii meesha ka dhacay, dadku taasaa laga danqaday meel la joogaba. In laga danqadana haddee waxaa keenay dadku waa islaam, waa walaalo, sidii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacala: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta ahi iyagaa walaalo ah. Dadku wacyi badan bay leeyihiin oo xagga diinta ah, aayaadkii qur-aanka ah bay garanayaan. Markii dhibaatadaasoo dhacdo, haddii wax lala baxo, ajarka iyo fadliga ay leedahay, axaadiistii nabigay garanayaan sala allahu calayhi wasalam: waadcimu lbaa'isa alfaqiira wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Dadka muminiinta sifaadkooda kuwa ugu horreeya ka mid taha dadka baahan iyo dadka dhibaataysan waxa ay haystaan inay wax ku leeyihiin, markaasna inay wax ka bixiyaan. Marka dadka ugu horreyn waxay tarjumayeen dareem diimeed, in ay dadka walaalahooda u naxaan, inay wax taraan, wixii ay bixiyaanna waxay og yihiin inay Ilaahay xaggiisa ka helayaan wixii wax ka khayr badan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Dadka muslimiinta waxaa ugu horreeya wax ku bixiyaan waxaa weeye Ilaahay dartiis, iyo wixii ay bixiyeen wax ka fara badan Ilaahay ajar ka fara badan adduun iyo aakhiraba Ilahay inuu siinayo. Adduunkana maalkooda Ilahay inuu ku barakaynayo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar fara badan inuu ka siinayo. Midda labaad, arrintaani waxay muujinaysay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax kastoo dhacay waxbaa laga faa'iidaystaa. Muxuu yahay waxyaalaha aan istintaaj maxaa kasoo bixi kara muddadaa yar dadka gurmaday? Muddo 3 cashaabaa dhaqaalaha kan badanaaba lagu yabaho la ururiyey. Markii loo fiiriyo dhaqaalaha Soomaalida iska ururin jirdhay hal meel, waa dhaqaala xoogaa badan. Maxaan ka faa'iideysanaynaa dhacdadaas iyo sida dadku ay uga jawaabeen? Waxaynu ka faa'iideysanayna inoo kasoo baxaya ugu horeyn dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay yihiin dad isku qalbi ah, dad mid ah oo walaalo ah, dad isu damqanaya. Iyadoo waddanku dowladdii dhexe oo awoodda lahayd ay ka burbursanayd muddo dhowr iyo 20 sano ah, haddana Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay mahadiisa, Ilahay naxariistiisa waxaa ka mid ah Ummaddii Soomaaliyeed weli soomaalinimadii inay u nooshahay, walaaltinimadii inay u nooshahay, dad wax wadaaga inay yihiin weli inay u nooshahay, iyadoo dhibaatooyin badan lasoo maray oo hadda aynaan ka warrami karin, haddana dadkii weli noolol inay ku jidho, Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, oo arrintaas way ka tarjumaysa ummaddii Soomaaliyeed inay mid tahay, waa ka tarjumaysa. Marka waxaasoo dhan waxayna ku xambaarayaan isbeddelkaa jira oo muuqda in laga faa'iideeyo, oo waxaa muuqata shacabkii Soomaaliyeed meel uu joogaba waa isku qalbi, waa isku niyad, midnimay rabaan, walaaltinimay rabaan, dowlad midaysay rabaan, hoggaan bay rabaan. Dhibaatooyinka haysta oo amni xumadu ay ka mid tahay, dhaqaale xumadu ay ka mid tahay, tahriibtu ay ka mid tahay iyo qaxa, dhibaatooyinkaas cid in cid ka saadhay rabaan oo waa u midaysan yihiin. Marka in laga faa'iideeyo dhinaca kalena arrin loo baahan yahay weeyaho. Taariikhda markaan fiirino, mujtamacaad badan baa waxay soo mareen in la laayey xoolahoodii, in la dhacay guryahoodii, in laga saaray, waxba inaan loo reebin. Haddana Qur-aanka Ilahay wuxuu inoo kaga warramayaa subxana wa tacala mujtamacaadkaas in ay badbaadeen oo Ilahay inuu usoo saaray cid badbaadisa. Ciddaas ama rasuul bay ahayd Ilahay xaggiisa laga soo diray, sida Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iil oo raggoodii la laynayo, gabdhahoodii la addoonsanayo, waxba aan ku noolayn ayaa Ilaahay usoo saaray. Ilaahay waa ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Mujtamacii Nabiyullahi Maxamed uu ka dhashay sala Allahu caleyhi wasalam, iyagoo ah mujtamacaadka adduunyada marka la eego mujtamaca ugu hooseeya, qabaa'il sideenna qabaa'il ahaa ee iscunayay, boqolaal sano dagaal uu ka dhexeeyey, dowlad u dhisan aan lahayn, midnimo aan lahayn, ayaa Ilaahay usoo saaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabka Qur-aankaana waa loo soo dejiyey, kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah ayaa markaas nebiga uu ku midayey sala Allahu caleyhi wasalam. Mujtamacii awal heerka ugu hooseeya bini aadanka joogay wuxuu gaaray waqti qarni aan ka yar in caalamkii markaa la aqoonsanaa oo dhan oo jiray, marka laga reebo qaaradaha hadde goonaayo sida America iyo Australia iyo caalamka isku xiraa oo dhan, in ay gaareen oo awooddoodii dowladnimo ay gaadhay. Sidoo kale taariikhda waxaan aynu ka ognahay ama Qur-aankaba dad aan ambiye ahayn oo Ilaahay mujtamacaad duleysnaa Ilaahay usoo saaray oo markaa badbaadiyey, oo waxaa ka mid ah Taaluut, ninkii la oran jiray oo hogaamiyaha dagaalka ahaa oo reer Bani Israa'iil iyagoo muddo dheer boqolaal sano la gumaystay, la baabi'iyey, guryahoodii laga saaray, caruurtoodii laga saaray, Ilaahay uu u dooray subxaana wa tacaala, oo nebigii markaas u joogay uu u magacaabay waxay Ilaahay xaggiisa ka ahaaday Taaluut inuu hogaamiyo. Ilahay waa ku badbaadiyey. Waxaa ka dambeeyey boqortooyooyinkii waaweynaayo Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ee uu asaasay, dabeedna uga dambeeyey Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale dadka muslimiinta ah markii nimankii Saliibiyiinta ay dhul badan ka qabsadeen, Ilaahay wuxuu usoo saaray Salaaxudiin Al Ayuubi. Marka maanta fursadihii waa diyaar, shacabkii waa diyaar, dowlad niyo wanaagsan haysa oo daacadnimo hadda aynu ku ognahay ama aynu ka muuqanayso waa inoo joogta, Ilahay mahadiis. Waxaa loo baahan yahay marka dhacdadaas dhibaatooyinkaa jira, maadaama shacabkii uu midaysan yahay, in loo hogaamiyo dariiqii dhibaatooyinkaas lagaga bixi lahaa. Waxaan rabaa inaan uga baxo isbedel ba isbedel keena sideeda. Marka wax isbedelayaan, isbedel waa inuu yimaada. Isbedel xagga fikirka waa in la keenaa, mid xagga taladaa waa in la keenaa, mid xagga awoodda waa in la keenaa, xagga dhaqaalaha waa in la keenaa. Markaas isbedel imaanaya. Marka wixii dhacay in laga faa'iidayaa loo baahan yahay, maadaama mujtamacii meel uu joogaba alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta u diyaariya.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, aad mahadsan yahay. Sheekh Nuur baa ku xanaansanaya. Marka Sheekh Nuur, soo dhawaaw. Guddiga gurmadka qaran waa kamid tahay. Bal fariintan ka timid dowlad goboleedka Puntland, shacabkooda iyo dowlad goboleedkooda oo midaysan, iyo sida ay u tacaawinayaan walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqnaa Muqdisho ee masiibadan ku dhacday, bal fariintaas ka timid, bal sida qalbigan isku bedelay iyo bal sida naqateen iyo si waxaad ka filasheen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waad salaamantiin kulligiin daawadayaasha, dhegeystayaasha TV-ga qaranka. Dhacdadii 14-ka Oktoobar wax badan baa iyayna bartay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ina bartay, kolkaan fiirino qaraxu intuu la ekaa iyo dhibaatadii dhaawacii qulubta qof kastaoo muslin ah, mandarka iyo muuqaalka markuu arka ama uu maqlo, inuu qalbigiisu isbedelayo, waxyaalo badan inay isbedelayaan. Walaalahayna Puntland, maadaamay dad Soomaaliya oo muslimiina yihiin, runtii dhinac haddii laga fiiriyo waa siduu Sheekh Fu'aad sheegay oo laa shukra cala alwaajib, wax lagu lahaa bay guteen. Laakiin waxaa meesha yaalla, Soomaalida muddo badan baa dhexdeeda fidno laga dhalinayay, fidno la abuurayo oo masnuuca, qabyaalad, dagaallo sokeeyaa dhacay, hogaamiye kooxeedyaa dhacay, dhowr iyo 20 waa la iskala qoqobay, dhowr iyo 20 sano ayaa wax basha ah oo aada u foolxun oon lagana sheekeyn karin yaa soo dhacay. Waxaasoo dhan dadka inay way kala fogeynayaan ficlan. Marka dadku hadda waxay u qaadan la'yihiin Puntland gurmadkeeda oo aada loogu faraxsan yahay oo lala yaaban yahay, wixii horey u jiraa la og yahay, wixii horey u jiray intuu la ekaa. Laakiin waxaanu dadka xasuusin lahaa, wax kasta oo dhaca dadkani waa dad muslina, waa dad Soomaaliya, waa dad walaala. Soomaalidu weligeedba marar badan bay qabaa'il is u dagaalami jirtay, haddana waa laga heshiin jiray. Haddii la heshiiyana waa cafa Allahu camaa salaf. Waxaa weeye haddii qabiil qabiil loo fakaro, waxaa meesha ka baxaya qarannimadii baa ka baxaysa. Marka wax walba in la liqo oo soomaalinimada iyo muslimnimada iyo qarannimada loo fakaro yaa runtii wax weyna. Ayagu tallaabo fiican bay qaadeen. Waxaa un la isweydiin karaa marka meeshaas oo kale laga hadli, maxay keligood u keeneen? Away maamul goboleedyadii kale? Yaa la isweydiin karaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan ayagu maamul goboleedka u horreeyey oo dekad bay leeyihiino, oo kuwa dekadale kale sooma jiraan sida Jubbaland oo kale. Marka waxaan leeyahay, habeen dhaweydna waan sheegay, qofna ka saamixi mayso waan tabar yaraa iyo curdan baana. Meeshan waxaan lacag keliya ma ah, waxaa laga faa'iidaysanayaa midnimo iyo shucuur iyo walaalnimo iyo dareen bay abuureysaa. Waxay abuureysaa ka weyn. Marka la isku dayo, maamul goboleed walba ha isku dayo. Marka dhankaas marka laga fiiriyo culummadan iyo waftigii la socday iyo reer Puntland, madax iyo shacab iyo maamulba waxay sameeyeen, waxay ku tusin inaan meel fog la kala jirin, dadku walaale inay yihiin. Dadkii jiray dibadaha, qaarad kasta ay joogaan, qabiil kasta ay u dhasheen, 24-ka sac teleefonkay saa u hayaan, lacagahay soo dirayaan. Aniga keligay dadka ila soo xidhiidhaya saacad walba waxay leeyihin telefoonkaagi waa mar walba waa mashquul, waa ficlan waa mashquul. Intaa dad baa ila hadlaya oo ila lacag baan rabnaa inaan soo diro, xaggeen soo marinaa? Markay soo diraanna way la soo hadli, dadkii baan rabnaa inaan qancino, waxaan rabnaa kilib yar inaad noo soo duubtid, lacagtaas inaad qaaday soo gaadhay yay leeyihin. Marka Soomaali meel ay joogtaba way midaysa. Hadda fiiri, isagoo lagu dhawaaqay taakulayntii taakulaynta ciidamada iyo wacyigelinta ciidamada, guddigii loo sameeyey een guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa, isagoy bilaabatay in lacag loo aruuriyo, Soomaaliduna diyaar ay u yihiin meel kasta oo la joogo, yo waxaa dhacay qaraxii Zoobe. Haddii qofkii muuqaalkaas arkaya wax kale kuma fakar karo. Kulligood kolkay soo hadlaan waxay leeyihiin Soo baan usoo diray qaraxii, soo baan usoo diray leey, sababtana qalbigoodii buuxisay oo gelgishay. Marka Soomaalidu meel ay joogtaba arrintan waa loo midoobay, way u dhan yihiin. Runtii aad baan u ammaanayaa dadka qurba joogta ah. Mar walba oo wax looga baahdo waxaan isleeyahay Soomaalinimo iyo muslimnimo si sharaf leh ayay wax u bixiyaan, u dadaalaan. Xataa waxay ii sheegeen albaabada inay garaacaan oy soo aruuriyaan lacagta. Aad bay u mahadsan yihiin. Aakhiriya adduunna insha Allah abaalkooda way heli doonaan. Ilaahay agtiisa yaan ka rajayn inuu wax weyn uu siiyo. Dhankaas marka loo fiiriyo, Soomaali inay mid tahay, inay walaalo tahay, wixii suntii lagu dhex daadiyey inayna waxba taraynin horta way soo baxday. Ilaan waxan wixii dhexdeena Soomaali dhexdeeda ka dhacay wax maqsuudu ahaa, wax iyada isku samaysay keliya ma ahayn, wax sanada la abuurayo ahaa. Taas insha Allah way iska baaba'i doontaa, waan ka gudbaynaa. Tanaaba jeclahay inay inaga gudbiso. Wixii waxaa samaynayaan ha ogaadeen Soomaali inayna meel fog kala jirin. Qodobka labaad oon ka faa'iidaysanay dhacdadan waxaa ka mid a nimankan argagixisada ah oo inta badan baryahan ayagu ina dhibayay. Waxaad yar moodaa runtii dagaalku hal dhinac inuu ka socday. Nimankan meesha ay joogaan haddaan loogu tegin oo ayagu gacan kuga badayna noqonin oon mar walba laga dilaynin oon laga nixinaynin, daaday kuu tashanayaan. Marka hadda wax baabuur bay soo xidhxidhi, way soo balaayay kugu soo diri, magaalada gudaheeday soo geli, waxbay ku samayn. Midda kale waxay abuuranayaan dad la shaqeeya. Qabyaaladuna waxay ina gaarsiisay xataa Shabaab in la qariyo. Marka arrimahaas oo runtii xanuun badnaa waxay ina sii tusisay Shabaab. Dhowr goor baan sheegay arrintii sooba ka dhacday horta qumbulati duriye ku dhoweydba, laakiin qumbulati duriyihii weynaa ee la sheegaye Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay, Jabaan lagu dhuftay, hadday haysan lahaayeen cadaawadda ay qabaan waynagu dhufan lahaayeen, inagalama hagrabeen. Nimankani noloshayba diidan yihin, jiritaankay diidan yihiin. Hadda ka hor waxaan sheegay inay yidhaahdeen magaalada Xamar haddii cirka iyo dhulka iyo meel walba inta laga weeraro hal guri iyo hal qof aan lagu reebin oon Ilaahay ugu dhawaaneyn inay daba dhigeen. Oo ma Ilaahay baa loogu dhawaadaa dadkii ober laga dhigay iyo guryihii? Marka yacni oon hal saac bay dheheen weliba Ilaahay raalli gelin, raalli baan ka nahay dheh. Su-aal baa weydiiya, waxaan idhi markaas haddiiba Xamar eber ay noqoto maxaad Ilaahay ku raalli geliseen mabacaadka Xamar? Ilaan waxaa Ilaahay lagu raaligelin lahaa nidaam iyo diin inaad keentaan oo dadkii diinta Ilaahay qaato oo khayr la sameeye. Shartaas aad samayseen maxaa ka weyn? Marka arrintaasi mar haddii nimankaa qaraxaas waxaa ku xigay Naasa Hablood 2, waxaa arrin cad ah oon sheeko ahayn dadkii ay laayeen oo dhan anugu ama sheegaya hadda ilmo 6 bilood jira inay laba xabadood ku dhufteen. Ma aha yacni xabad khalad ugu dhacda iyo qol ay xabada kusoo rideen iyo ma aha, intay soo galeen qolkii oo ninkii ay dilayeen uu la hadloo yiri war carruurtan iska daaya, ilmo 6 bilood jira ay laba xabadood ku dhufteen. Maxay taasi ina tusinaysaa? Wa horta dadkaasi inayna diin lahayn, dareen lahayn, akhlaaq lahayn, waxay ka socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn. Way soo baxaysaa. Dadka noocaas oo kalea diinteenii bay sheeganayaan, mujaahidiin bay sheegan, istishhaad bay sheegi. Ninka saa samaynaya wuu shahiidoobay baa laleeyahay, istashhada. Cali Dheeran raadiyahu soo fadhiisano, alxamdulilah buu dhe. Marka dadka noocaas ah cadaawadda inoo qabeen, dad baa laga yaabaa inay waxoogaa xuub ka saarayd oo islahaayeen wuxuu diin bay sheegayaanoo dad badan baa ayaa laga yaabaa in isla wuxuu jihaad bay sheegi. Oo marka xataa hadda waxaa la ii sheegay dibadaha dad badan oo la tacaadufaya Inay ka goosteen xidhiirkii oo dheheen waxaan muslim muslimba maaha, kolkii tii sooba ay arkeen. Marka waxaan rabaa, maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Marka waxaan rabaa taas inay keento tii arrintii Zoobe iyo tii Naasa Habloodba. Mar haddaan nimanka aragnay arxandaridooda, ummaddiina maanta ay midowday, shucuurkeedii iyo dareenkeedii ay midaysan yihiin, mushkiladan oo kalena midnimo wax looga qaban karo, innagoo sidaa ku midaysan, midnimadan iyo dareenkan hadda kacsan inaynaan baktiinin ee nimanka argagixisada ah tuulooyinka iyo musaska iyo geedaha ay ku jiraan inaan oogu tagno, oon xaaqno, oon tirtirro, oo inaan waxba ka soo reebin. Haddaynaan taa yeelin, midnimadan iyo dareenkan kacsan waan khasaarinaynaa. Dowladda marka waxaan leenahay, ka faa'iidaysta na hogaamiya. Dagaalkan aad baryahan sheegayseen yuuna sheeko noqonine. Sheeko ma rabna annagu, sheeko waa laga soo daalay. Wiilal yaryar oo aakay wataa dadkii dhammaynaya. Dagaal baad sheegteen, hadda raalli baan ka nahay, dagaalka nagu hogaamiya. Shacabkuna meel uu joogaba, warse idinkii qoryaha wadan jira, awa shacabka? Qoryihii sooma wataan? Nin walba qorigiisa ha qaato. Hadda shabaabka dagaalkooda waxaa ku sii fiican dadka reer baadiyaha in la hubeeyo, oo sidii macawisleydii berigii la sheegayay rasaas in la siiyo, ayagaa geed walba la geli, dagaalkana way yaqaanaan. Marka ciidan iyo shacabba in maaragtay xaggaa la aado, dumarkii awe biyaha qaadi jiray iyo baraxa iyo ka daba wadi jiray, iyaguna ay soo baxaan. Waxaa weye nimankan aynu meel iska saarno. Hadda Ciraaq iyo Suuriya tuulooyinkii u dambeeyaa laga bixinayaa. Daacishtii qubxi waxay ka gaadhay dadka bini aadmiga ah oo madaxiisa intay googoyso carruurta 5 jirka iyo 10 jirka ah dhihi jirtay kubad ku ciyaara, si dareenka bini aadminimo xataa ee ilmaha yar ooga dhinto. Meeshaasay gaadheen. War kuwii saasaa idinka xoog badnaa oo Raqa caasimadooda ka dhigtay yaa hadda tuulooyinka u dambeeya laga qabsanaya. Marka idinkoo mooryaano akay wato oo geedaha ku gagaban, waxuun idin dilaad la-dihiine, insha Allah maanta waxaa la gaadhay maalintaad dhiman lahaydeen. Isdiyaariya insha Allah, gowrac isu diyaariya. Wax badan baad wax gowracdeene, haddaan insha Allah idin gowracayna. Waad mahadsanta.
Waagaad umahadsan yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Waxaan usoo waxaan aadi doonaa Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, laakiin waxaan markaan sii doonaa qeybaha teleefanada oo aan rabo inaan laba iyo hal dadka Soomaaliyeed la wadaago dareenkooda iyo sida culamada Soomaaliyeed ee caawa nala fadhiyo stuudiyaha telefishinka Soomaaliya afraad iyo soo arkaan. Waxaan siinayaa qofka ugu horeeyay khadka ku jira. Halo daawada, asalaamu calaykum. Waaga mar kale ayaan ku celinayaa qofkaas. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay. Maaragtay gur miyaa ii sheeg guddiga gurmadka telefonkan aan hadda.
Maya, telefonka waa telefonka telefishinka waaye. Guddiga gurmadka qaran sadarka saddexaad ee telefishinka qaybta kan sare ayuu ku qoran yahay akoonadooda iyo wuxuu ku qoran, waxaa ku qoran sidoo kale iyo meelaha lacagta loogu darayo. Marka halkaas ayaa lacagta la aadi doontaa, laakiin dareenkaaga iyo soo aragto gurmadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed isu gurmanayaan iyo dareenkaaga nala wadaag. Soo dhawow.
Aniga waa aan dhowahay. Aniga waxaan xawaalada hadda joogaa, lacagaan rabay inaan soo diro. Marka waxaan haysan ii saxnay akoomadii aan ii saxnay, akoonaha rabi lahaa inaa ii saxdiin.
Telefishinka waxaad ka helaysaa telefishinka sadarka saddexaad akoonada ku qoran, fiiri meeshaas ayay kusoo diraysaa.
Xaggee joogtaa?
Eber halo, may maqle?
Had bal wiilka xawaalada iigu dhib, waa kanaa, waa lu joogta taaganahay.
Okay, idib alla hala u sheego.
Hello.
Walaal. Laba qoro. Halo. Halo.
Hello.
Walaal, maqleyso? Xagee meesha ka joogto? Waa xagee horta adiga?
Aniga meel xawlaad laan ahay.
Waa wadanka?
UK.
UK. Walaal, haddaad daawanayso waxaan ka codsan lahaa telefishinka daawo, sadarka saddexaad ee telefishinkan sare ayay ku qoran yihiin akoonada.
Haddaba waa nala soo xiriirto oo telefishinka daawanaysay. Marka sadarka saddexaad ee telefishinka qaybta sare ayaad ka eegeysaa akoonada iyo teleefanada lacagta lagu soo dirayo, halkaas ka baadh. Waa mahadsan tahay.
Waxaa kale oo u dhib yar dadka Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo lambarkayga. Inta badan dadku way yaqaanaan, Taaj kusoo dira, toos bay usoo dhici lacagtaasi.
Waa maqlaysaa, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa sidoo kale kusoo diri kartaa oo gurmad qaran ah, kadibna si toos ayay kusoo dhacaysaa. Qof kale ayaan siinayaa. Halow.
Telefoonkayguna waa 5303738.
Waa mahadsan tahay. Qad kale ayaan markaan siinayaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam alaikum, soo dhawow.
Walaal, waa dhaweyn. Waxaan rabaa walaal, gabar walaashay Australia joogtaa saakil soo xiriirta, waxay tiri waxaan rabaa inaad noo keentaa lambarka Sheekh Baaruud Gurxana rabaa ayay tiri. Inaad
Qoro hadda, qoro. May maqashaa?
Haa.
25 26 1, intaas waa caadi soo ma? 0 0 25 26 1, ma qoratay?
Waa qortay.
5.
5 furahay.
0.
3 0.
3 7.
3 7.
8.
3 8. 5 furaha 3 0 3 7 3 8.
Waa mahadsan tahay.
Furuhu waa 5 haa.
Haye.
Waxaan kadib ku laaban doonaa Sheekh Fuad. Halo, asalaamu calaykum. Halo, daawadaha kale asanaya markaan jaaniskiisa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Haa abo.
Walaal, taleefanka gala soco fadlan, dhaladaha eegin. Soo dhawaaw. Waa ka xumahay, qofkaasi dhalada ayuu eegaya. Waxaan dib ugu laaban doonaa teleefanada. Hayeeshee marka waxaan siinayaa Sheekh Fuad, Sheekh Fuad Maxamuud Xaaji Nuur. Sheekh Fuad, soo dhawaaw. Mar kale waxaan ku su'aalayaa sheekh, adigoo raalli ah, waxaad laga sheekeeyey muhiimadda isgurmashada iyo tacaawunka iyo waxay iyo sida dadka Soomaaliyeed ay isku gurmadeen xilligan iyo siday muhiim u ahayd. Adiga ka guddi ahaan, guddoomiyaha guddiga ayaa ahayd culimada gurmadka Puntland, si gaarna sheekh waxaa tahay maqan calimo oo loo soo xushay guddigaas. Shakhsiyadaada iyo intaa guddiga u tahay, maxaa ka barata waxaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alay wasalam, ama bacdu. Runtii waxa weeye dhacdadaasu markay dhacday, runtii waxay aada iyo aada u muujisay inay dadku yihiin dad isku dareen ah, in qofka Soomaaliyeed uusan ahayn qof maran ee uu yahay qof xambaarsan islaamnimo, xambaarsan soomaalinimo, xambaarsan dareen naxariiseed xambaarsan. Waxa weeye waxaa laga bartay waxyaabaha la sheegay marka laga soo tago in dadku ay wax istari karaan, in dadku ay isku filan yihiin haddii ay helaan cid hogaamisa, abaabusha, ee ka faa'iideysa awoodda ku jirta iyo dareenkooda, ee dadku wax badan ayay qabsan karaan marka runta la sheego. Sababtoo ah waxaad arkaysaa meel walba lacagaha laga soo dirayo ama ka imaanaya waa wax dadku isu geegeeyeen. Markii waxa la isu geeyo ayay waxay noqonaysaa runtii wax fiican. Marka inay dadku isku filan yihiin, wax qabsan karaan ayay tusinaysaa. Waxay kaloo tusinaysaa oo laga faa'iidaysan karaa marka laga soo tago waxyaabihii la sheegay in dad yani adigu haddaadan isu damqan, cid kuu damqanaysaa ma jirto, cid kuu damqanaysaa ma jirto. Yani marka laga tago runtii dowladaha hadda usoo gurmaday inay dadka Soomaaliyeed wax taraan, oo aan isleeyahay waxaa ugu mudan dowladda Turkiga oo runtii markii u horreysayba ka jawaabtay, diyaarad soo dirtay, dhakhaatiir soo dirtay, dhaawaceenay qaaday. Runtii dadka Soomaaliyeed dad doqoma ma aha, yacni nacabka iyo sokeeyaha way kala garanayaan xaqiiqada marka la sheego. Dowladda Turkiga waxay leedahay ammaan iyo mudnaan gaara. Dowladaha kale iyaga laftigooda runtii kusoo dayday, Qatar ka mid tahay oo dhaawac Suudaan geysay, cid alle ciddii ka qayb qaadatay. Waxaa laga yaabaa marka dowlado waaweyn oo xajmi lihi inaysan ka qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa inaan Midowga Yurub wax ka imaanin, dowladda Maraykanku inay 100,000 iyadoo dowladda adduunka ugu dhaqaalaha badan ah ay runtii waxay kutusinaysaa cidina adiga kuuma damqanayso haddaadan isu damqan. Dadka dhimanaya waxay ka dhimanayaan Soomaali, dadka dhimanaya waa Soomaali, dadka agoontoomaya waa Soomaali, kuwa rajoobaya waa Soomaali, hantida baaba'aysa waa hanti Soomaaliyeed, guryaha dubaya waa guryo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed In dadka dareenkaas ah inay iyagu inay isu soo gurmadaan mahaan cidi usoo gurmanayn, in hadday isu gurmadaan ay isku filan yihiin, runtii waa dareen laga baran karo. Maxaan ku leeyahay, dhibaatada meeshan ka dhacday. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, hadday ku nool yihiin Soomaaliya gudaheeda. Hadda magaalada Muqdisho oo kale waa magaalo weyn, waa magaalo dhaqaale aada u fara badan yaallo, waa magaalada Soomaaliya ugu weyn, waa magaalada Soomaaliya ugu populationka badan, waa Soomaaliya magaalada ugu dhaqaalaha badan. Yacni magaalada Muqdisho keliya hadday is abaabusho oo ay dhaqaalo ururiso oo hawshan isu xilqaanto, waxay keeni kartaa malaayiin dollar. Yani waxaa la yani maxaan ku leeyahay la badbaadin karaa, noloshii lagu soo celin karaa. Ee runtii dadka dhibka ku dhacay lagama kabi karo, laakiin yacni in dadkii loo ciwad celiyo oo la garab istaago oo la siiyo in niyadooda la kabo, yani waa lagu filaya xaqiiqada marka la sheego. Sidaa Sheekh Nuur u sheegay, meelaha kaleeto oo maamul goboleedada Soomaalida ku nool, yani waxaa weeye qof walba waxaa weeye wuxuun wuu qaban karaa, qof walba wuxuun wuu qaban karaa. Dadka dibadda jooga runtii way fiican yihiin, iyaga laftigooda gurmadka way ka qayb qaadanayaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed qof walba inuu ka qayb qaato gurmadka, in dadka Soomaaliyeed isu damqadaan, inay dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, inay u dhaqaaqaan xagga wanaagga. Yani hadday dadku midaysan yihiin oo wada jiraan, hoggaan fiican oo dhaqaajinayana haystaan, cidina ma loodin karto. Laakiin haddaan dadku iska kala daataan, qabyaalad lagu jiro, aan laysu damqan, hadde waxa weeye runtii waxay noqonaysaa inay dadku ay jabaan oo ay dhib ku dhacaan.
Mahadsantahay Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur, aad mahadsan yahay. Marka waxaan siin doonaa qeybaha teleefanada ayaan dib ugu laabanaya. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga?
Xaliimo Caliyaa la dhahaa.
Xaliima, xagee ku sugan tahay?
Waxaan ku sukanahay xaafadda, maxaa ku dhahay, waa Beri.
Xaliima, waa mahadsan tahay. Bal gurmashada iyo guddigan iyo dowlad goboleedka Puntland oo culimadii caawa inala joogaan, bal maxay kula tahay isgurmashadan? Maxay kaaga dhigan tahay? Sidaas u aragtay?
Wallaahi gurmudka aad u fiican yahay, waa islaamnimo, waa soomaalinimo, waa aakhira jacayl. Soomaali waa wada dhalatay ilaa Aadam iyo Aboota Xaawa, wadanka annagaa iskale, waa wada dhalanay, lama kala maarmo. Qolo kastoo madaxa kor u taagtana islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo wada dhalashadii iyo wadankii naga dhexeeyay midna lagama maarmi karo.
Waad mahadsantaa dareenkaada saa noola wadaagta adigoo jooga degmada Waaberiga.
Khayr Allah siiyo ninkii Soomaali u damqada, khayr Allah siiyo. Anigu kolley niyadayda waxa ka guuxaya wadankayga waa ku dhashtay, ilaa hadda kama bixin. Waxaa niyadda ka guuxaysa dowladda dhaxa wixii burburiyey il oo qabiil noo rakabay oo gaajada nagu laayo oo dhibaatadana daba dhigay, ilaa iyo haddana ayagaa labada shaati noo suro u haya.
Qadka kale ayaa markaan siinayaa. Halo daawad, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaa ku bilaaway, meeshaa joogta adigoo raali ah ee taleefonka igala soco fadlan. Halo, soo dhawow.
Calaykum salaam walaal. Walaal Cabdiraxiin aa la yidhahdaa.
Cabdirashiid, xagee ku sugan tahay?
Waa degmada Wadaag.
Cabdirashiid, waa mahadsantahay, degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Taleefonka igala soco fadlan, bal dareenkaaga caawa see nala wadaagaysaa?
Walaal horta hore culimadana aad iyo aad aan u salaamayaa, martida maxay ahayd kuwa Puntland iyo kuwa Muqdisho.
Waa ka xumahay walaalkan oo qadka nagala soo xiriirayay kuna sugna degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Waxaan u gudbayaa, intaan u gudbin Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waxaan markaan siinaya qofka ugu dambeeya daawadaasha markaan siinaya maadaama waqtigoona ka saylaanayo. Halo daawad, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga?
Halo.
Walaal, soo dhawow. Waa gaag, waxaad moodaa in lasmaqlaya. Waxaan markaan siinayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Sheekh Maxamuud, soo dhawaaw. Wuxuu Sheekh Nuur ka dhawaajiyey in markaan ay tahay markii la culamada hogaami lahayd dadkan, dowladda dhexaan laga doonayo in markaan kaga faa'iidaysto shucuurtan, kadibna dadkii waxaan sameynaya ee dadka alqaacidada ee shabaabka ah si toosa loo wajaho. Bal arrintaas, maadaama hadda la yiri dhinac kale la yiri daaweynta waxay ka wanaagsan tahay ka hortagga ayaa ka wanaagsan, markasta inaan isku gurmano oo nahno mataqaanaa masiiba dhacday, aan isku oradno, isku oradno, isku oradno, ma la sameyn karaa in masiibada laftirkeeda laga sii hortago oo waxaan dhacaya dadka sameynaya ayaga la wajaho?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa sida shiikhu sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala cidna uma qorin inay weligood daliiliin tahay oo ay dulleysan yihiin, weligood in la laayo, karaamadooda in la burburiyo, in aan waxba loo reebin. Waxyaalahaas oo kale markay dhacaan, bini aadankay ku dhacaan, waxaa waajib ku ah waxyaalahaas inay ka hortagaan, sidii ay dhibaatada haysa isaga qaadi lahaayeenna inay u midoobaan. Marka waxaan rabaa Soomaali meel ay joogtaba inaan baaq u diro, weliba reer Muqdisho oo haddii meesha dhibaatada ugu badan ay ku dhacdo ah, oo dhibaatooyinka hadii ugu dambeeyey ay ka dhaceen, baaqaasna weliba iyaguna si gaara ay u xusuustaan. Baaqaasi waxaa weeye, walaalayaalow, waxaa dhacaya wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha, diinteennana wax sal kule ma aha. Waa wax Ilaahay lagu caasinayo, diinteenni meel looga dhacayo, ummadda nafteedii iyo maalkeedii iyo sharafteedii lagu burburinayo. Waxaasoo kale in laga hortagaa waa waajib diini ah. Qof kastana meeluu joogaba, hadduu ganacsade yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, shacabka qeybihiisa oo dhan, qof kastoo ka mid ah inuu ka hortagaa waa waajib. Waxaa xaaraan ah waxaasoo kale in la kaalmayo, cod in lagu kaalmayo, xoog in lagu kaalmayo, dhaqaale in lagu kaalmayo. Shareecadeena kuma bannaano qofku isagoo naftiisa ama maalkiisa ilaalinaya dhaqaale inuu bixiyo oo naf kale iyo maal kale lagu halligo, isagoo wixii dhaqaalahaas lagu burburiyey isagoo naftiisa ku burburiyey ayay ka dhigan tahay. Marka waxa kan in laga hortago, in loo istaago, midnimada la soo celiyo. Waxa dhan oo laga faa'iidaystay waa tafaraaruqa, waa kala qaybsanaanta, waa dad dana gaara leh weli sacabka in loo tumayo oo iyagu midnimada iyo amniga iyo dowladnimadii midna aan ka fikerayn, ee ka fekeraya maxaa adiga kuu danaho ayaamaha kan aad jeefka ku ridata. Dadkaas in laga waantoobo, midnimadii in la soo celiyo. Xayawaanaadka iyo cayayaanka Ilaahay uu abuuray waa cibra. Ummaddu markay caqligeeda midayso wax macaan baa ka soo baxa. Waxaa tusaale waa shinnida, caqligeedii bay mideeyeen, waxa adduunka ugu macaan bay samaysay waa malabka. Midnimadaa keentay. Xooggooda hadday bini aadamku mideeyaan, waxaa cibro u ah aboorka. Hal habeen baad arkaysaa cayaanka yaryarka isagoo guri weyn duduman weyn dhisay, xooggiisii buu mideeyey, kuma tafaraaruq. Tafaraaruqa xumaantiisa waxaa tusaale u ah bahalka cayaanka ah oo saxarada fagta. Waxaa la yidhi iyagoo wada socda lama arag, xabadina xabad lama socoto. Qurunku meesha uu yaallo yaa muddo dhinac uga yimaada ay ka qaataan. Waa tafaraaruq. Wixii marka tafaraaruq ku yimaada saasay wax qurun ah baa dhaqan u noqda. Waa waxa inaga hadda maro badan ina haysta. Tafaraaruqa waxyaalaha ina ku keena waxaa ka mid ah qabyaalad. Nebigu wuxuu yidhi qurun dacuuha fa inahaa muntina. War ka taga, wax qurmay weeye. War wax nabigeenni aynu jeclayn, khayru khalqillaahi sala allahu calay waslm, uu yidhi waa wax qurmay, inaynu inagu qiimayno oo qaarkeen aynu ku faanno, soo nabigeenna aynu khilaafnay ma aha, soo Ilaahay kitaabkiisii aynu khilaafnay ma aha. Allihiina yidhi wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Marka waxyaalaha ummadda kala qaybinaya oo dhan in laga tanaasulaa la raba, midnimada in la adkeeyo. Shareecadeenna waxay taqaanaa waxa la yihahda uluwiyaad, waxba waxbay ka horeeyaan. War maanta maxaa inoo ah tallaabada ugu horeyso inuu qaadnaa? Waxa weeye horta bal waddankii in la soo celiyo, jiritaankii ummadda in la soo celiyo. Wax kalaba in laga hadlo ma aha. Dhaqaale xisaabtankiis, siyaasad xisaabtankeed, qabiil xisaabtankiis, waqtigiisii maanta ma joogo. Qofka ka hadlaa waa qof ummaddan jiritaankeeda aan rabin. War see ummaddii usoo noolaynaa, see ummaddii u inqaadinaa, dhibaatada taagan see looga bixi karaa? Waktigeedii weeye. Intaa waxaan ahayn qofkii ka fikiraa waa dembiile, qofka dadka ku mashquuliyaa waa dembiile. Soomaalida waxay tirahdaa nin baa fallaarna waxaa lagaga dhiftay isha, fallaarna waxaa lagaga dhiftay barida. Kee lagaa saaraa baa layidhi. Wuxuu yidhi tan baridaa la hormariyo, maxaa yeelay hadda horta inaan salka dhigaan raba aan fariisto. Mar kale maamaha kalaa jidhay oo Laba waagii dhuugga la qaadan jiray, ee dhuuggu wuxuu ahaa haraggii dharka laga dhigan jiray, ayaa laba ninoo walaal abaa neef qashay baa la yidhi. Hilibka marka haraggaabaa ka qaalisanaa, maxaa yeelay qofku muddo dheer buu isku asturay. Goortii neefkii la qalay oo haraggii laga saaray, haraggii isku qabsadeen oo ku dagaalameen. Nin baa arkay oo wuxuu yidhi labada haragga isku haysa hooyadood waa sida gacantaas, macnaha hooyadood waa qaawantah, iyaguna harag ba isku haya. Dadka Soomaalida ah ama qabaa'ilka maanta ama siyaasad isku haya ama dan dhaqaale isku haya ama kursi isku haya, war waxooga gacanta idinkuma jiraan, maxaa isku haysa? Waddankii waa qaawan yahay, midnimadii waa maqan tahay, magacii waa maqan yahay, amnigii waa maqan yahay. Dadkii Soomaalida waxay u qaybsameen wax waddanka gudihiisa ku baaba'aya iyo wax badda ku baaba'aya iyo wax qaxay. Marka waxa keliya oo maanta laga fikeri karaa waxa weeye, war ummaddan sidee mar labaad loo soo kicin karaa? Waana waajib diiniya, waa intii Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxayna ku dhacay, waxayna ku dhaceen waanu khilaaf, wax kaloo keenay ma jiraan. Ilaahay baa la caasiyey, amarkii Ilaahay baa la diiday. Toobadkeen baynu u baahannahay in Ilaahay loogu noqdo, oo ugu horaan Ilaahay loogu noqdo, caqiidada saxiixa ee camalka saalixa kadib midnimadii. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, ma kala hari karaan labadaas. Xarigga Ilahay in la wada qabsado, tafaraaruqna la iska ilaaliyo. Dowladduna sida dadkuba hadda u dhiirigelinayaan, isbedel baa laga rabaa, isbedel baa isbedel keena. Sidii hore wax ku socon jireen wax kuma socon karaan. Wax cusub waa in la keenaa, dad cusub waa in la keenaa, awood cusub waa in la keenaa, tala cusub waa in la keenaa, fikir cusub waa in la keenaa. Markaasaa wax saxmi karaan. Ummaddii maantana waynu arkaynaa diyaar weeye inay dowladda ay wax la qabtaan. Wabillahi towfiiq.
Aad mahadsan yahay Sheekh Maxamuud, waanada quruxda badan leh iyo talooyinka muhiimka oo soo jeediyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekh Nuur Ibraahim Gurxan. Sheekh Nuur, soo dhawaaw, waqtina waa naga sii ilaanayaa. Bal fariintaada iyo guud ahaan mahadcelintaada maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba ero oo iga baxay labada sheekh ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Waa midoo dhacdooyinkan intii hadda dowladdii burburtay dhexe, dhacdooyinka dhacayo, abaaraha iyo fatahaadaha iyo waxyaalaha bahalka duufaanka iyo dhibaatooyinkan dhacaya, Soomaalida waxay bartay isku tashi, inay isu gurmadaan. Awal adduunyada unbaa wax laga sugi jiray, waxaasaa dhacay noo soo gurmadaay. Yacni waxaan maqli jirnay dad muxsiniina waxa laga soo qaado, masaajid ha noo dhiseen dad muxsiniin, dad muxsiniina waxaa ha samey. Muxsiniinta la sheegi moogta waa un innagoo kale, waa dad innagoo kale oo ganacsi leh yaa muxsiniin la yidhaahdo. Marka dadka samafalayaasha ee muxsiniinta ee wax ka sugayno oo inagu maan soo aakhira ma rabno iyo xooluhu inay inoo bataan. Horta waxaa la bixiya moogta micnaheedu waa xoolaha kuu bateen, wax kalaba ma ah. Xooluhu si ay kuugu bataan wax bixi. Qaar baa anoo ayaan dhex marayaa deegaanka Soomaalida meel ka mida, iyo igu dhaheen kuwo masaajid baan dhisanaynaaye, waxaan rabnaa inaad lacag baan rabnaa in nala siiyo oo nala saacido oo waxaasay akhriyeen. Masaajidkuna wuuba waxbaa ka dhiman uun. Kolkaasaan idinku maxaa dadka kale khayrka isaga siinaysaan? Maad xoolihiina soo geel ma lihidin iyo lo iyo ari iyo intaad gadgadaan masaajidka ku dhisa oo ajarkii idinku qaata, ajarkii baa dad kale la raadinaysaan. Marka horta waxaa weeye waddadan ah muxsiniinnimada dadkaas xataa caalamkan qarbiga ah waxa laga soo qaadaya ad arkaysaan NGO-yada iyo hay-adaha iyo waa wax yar yar oo la isku daray oo la aruuriyey $1 iyo kasii yar iyo unbaa markii dambe dee irbad la aruuriyey masaar bay noqotaa, waa tan la yidhaahdo. Waxaan la inoo keenkeeni ee hay-adahani waxay inoogu soo gadgadayaan, inta badanna ayagu cunayaan, innagana qabandidu qawde iyo ay inoogu keenayaan, waa wax noocaasa. Inaan beeraheenna wax ka falanaana ay naga carqalaynayaan. Taasi waa qodobkaas. Qodob kale oo Sheekh Maxamuud hadalkiisa aan kala dhexbaxay markii horena aan sheegay waxaa weeye, walaalayaalow, marxaladan oo kale waa marxalad dagaal, waa marxalo ummaddii dhibaato badan haysato, dhaawiciisoo boqof uu ku yaallo.
Hadduu maqlo ka waran, niman baa meelahan makhaayadahan cunto ka cuncunayo, mooshin bay soo diyaarinayaan. War kuwaas waxaan leeyahay, anugu waxba ma qarqariyo, maligiin baa galay. War waktigii mooshinka ma aha. Waxaad ka xanaaqdeen habeenkii iskoola bulisiya hadalkii aan idhi yaad ka xanaaqdeen, waan ogahay. War waktigan oo kale dowladdu markay wax qaban lahayd, haddaad mooshin iyo burbur iyo qabiil iyo oo qabaa'ilkii gees u kala shirshiraan oo la yidhaahdo dowladdan aan ridno, haddii dad aan shaqo kaleba lahayn oo mashaakilka dhacay sanooyinkii lasoo dhaafay, waxaa la bartay in lagu noolaado mooshin la keeno lacaga lagu helo. War taas horta mooshin yaan lacag lagu bixinin, waan ku talin lahaa. Haddii lacag la siiyo moogta maba daynayaan, iyo lacag yaan lagu bixinin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan mar kale xasuusin lahaa, haddii marxaladan inagoo ku jirna rabna Shabaab inaan la dirirno, arrintii soobadhagaheenna ay kasii yeedhayso, ninka tafaraaruq maanta keena oo waddankii lugaha qabta, tallaabadii la qaadi lahaa aan dhinac uga soo jeedsano, aan xumaantiisa dadka tusino, abaalkiisa aan kalax oogu shubno. Ayaantii baa waxay dhaheen kuwa baarlamaanka, Sheekh Nuura waxaa tiri ha la qarxiyo. War anugu ha la qarxiyo horta ayaantaa ma dhihin, guryahana ugu gelaynaa baan kolkaasaan laad la dhacayna. Maxaaba intaa keeni, ma iska daysaanba mooshinkan jinni, mooshinkan weliba lacagta lagu rabo oo waddanka lugaha lagu qaban. War adeer hayaalow daaya. 17kii degmeen berigii ii diyaar garoobana waxaan leeyahay, haddaan mar labaad ii diyaar garoob, waad mahadsanti.
Aad mahadsan yahay Sheekh Nuur Barre Gurxan iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Aad baan kaga mahad celinaya waqtiga naga ilaaday. Hal saac ayaa waqtiga noogu sii dhamaaday, waana xilligii warka telefishinka oo la joogo. Waxaan ka xunnahay in waqtiga uu intaa noogu sii laabo dhexni, waan ka cudurdaaranayna xilligan dadweynaha Soomaaliya telefoonada soo buuxu dhaafinaya. Sidoo kale waan ka cudurdaaranayna waqtiga barnaamijka oo aad inoogu yaraaday. Ha yeeshee hadda ka bacdi habeenada Sabtida oo caawa kale Axad soo galayso iyo habeenka Talaadada Arbacay soo galayso, labadaba waxaad ka daawan doontaa telefishinka qaranka Soomaaliya si toosa oo stuudiyo ayaan keeni doona culamada Soomaaliyeed si dadka Soomaaliyeed gurmadka iyo sidoo kale tacaawunka ay wax kaga fahansiiyaan. Guud ahaan barnaamijkii xilliga inta ayaan kusoo leenahay, anigoo Cabdinaasir Daahir Sabiya barnaamijka la socodsiinaya, saxaabtii kaameradooyinkii farsamada ahaa waan u mahad celinayaa. Intaan barnaamijka mid kasi xiga duubkaan kulmi doono, nabadgelyo.